Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan aan wada sugaynay wuxuu kusoo ilaaday natiijo aad iyo aad u xiiso badan. Barcelona waa laga badiyay. Qofkii hurdo qabatay oo isdhahay ciyaarta hal yaal kusoo ilaatay, gaar ahaan taageerayaasha Real Madridna, gambarku waa la jabay. Waxay isdhahayeen ciyaartan barbardhacay kusoo ilaanaysaa, aakhir sac lagu shaba gool. Ninka oo Norwegianka Sorloth ciyaarta wuxuu go-aamiyey waqti aan laga gaarin. Diego Simeone xitaa waa aamin waaye. Markuu kulanka soo ilaa orod guduhu ku galo, waa baxyo macalinku xama ilaa iyo Madrid inuu lug ku taga amana Diego Simeone, sababto unbelievable, qof aaminaya male. Kulley hor taageerayaasha Real Madrid ugu daran sidii raba natiijada waxay ku socotay barbardhac 1-1. Kaale iska arag, waxay isdhahayeen baraajadaani ku dhammaanay dhag, idinkana Sevilla garaaca, hogaanka la wareegaysin, kulana gacanta ku haysteen, xisaaba isku dhibsana Ancelotti xidigiis allo yaa ogaada. Caawa dhafar waa dilay xidigaha Madrid, waa fadhiyeen, gambare u fadhiyeen, laakiin Benoni waa kula tashanaya xilliga Barcelona la dilaya. Arwaxa waa guushan Atletico Madrid weligood ma iloobi doonaan. 2006dii ugu dambeysay ay ku badiyaan garoonka Barcelona intay imaadaan kulan horyaalka Spain ka tirsan laga hadlaa. I think hadda kahor Champions League inay ku badiyaan jeclahay. Diego Costa raga iyo ninkii Turkishka Arda, muxuu ahaa, Arda Turan iyo ragaa ka shaqaystay. Markaas waxay ahayd Champions League ahayd, laakiin horyaal markii la dhaho waa markii ugu horeysay 2006dii ugu dambeysay. Habeen Fernando Torres iyo Maxi Lopez, Maxi Rodriguez, labada Argentineska markii dambe Liverpool imaanayeen, ayaa labada gool shabaqa gaarsiiyeen. Waa 2006dii, waa almost 18 sano kadib Atletico Madrid garoonka Barcelona ku badiyeen kulan ka tirsan La Liga Spain. Simeone ahaane I think 2011 dhamaadkeeda muu kooxda qabtaan jeclahay, asagana 13-ka sano ugu dambeys garoonka ma uusan ku badin. Waxaasoo idil waa soo ilaayeen 18-ka jeer ugu dambeys garoonkan ay soo booqanay, ama Camp Nou ha ahaado ama kan ku meel gaar ka ahaado, Barca lagama badinin. Laakiin caawa laba gool halay kusoo ilaada kulankan. Oblak hadda la wareysana, Oblak hadduusan ahaan lahayn Atletico Madrid caawa ma badin lahayn, sababta asaa ciyaarta ku haya. Barcelona waxay fursado cuneen, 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 waa laga soo guday. Haddana waxaa ugu daray dhammaadka ciyaarta 5 daqiiqa ugu dhaneed kubadaha lagu helay, waxaa kubadan caqliga geli kara Raphinha ula tagay ku garaaca, Pedri muu ahay ku kala ula tagay ku dhuftay, Dani Olmo kubada halis badan ku helay. War ninkan sacba weyne soo kubadaha caawa u celisha, hadduusan asi ahaan lahayn waa laga badin lahaa Atletico Madrid. Aniga asaan siin lahaa man of the matchka ciyaarta, laak Spanishka Pedri siiyeen markuu kulanka uu soo ilaaday. Bilowga hore Barcelona 100% ficnaa, Atletico Madrid waa la qabtay, goolay u qalmay Barcelona shabaqa gaarsiin, Pedri kasoo shaqaystay goolkaas markuu dhaliyay Pedri 1-0. Xitaa Atletico si walbaa looga fiicnaa. Atletico waxaa moodaa caamo isku toosneenba, xataa haafka hore weerar maba qaadi karinba, siya kooxda u kala jabneed. Laakiin Simeone bedelada uu sameeyey iyo qaybta labaad kulanka, haddii kooxda always ku jirto 1-0 ahaato, problem male. Hadda waa kana qolka dressing roomka, ilaan Simeone wuxuu usoo ordaa waxay dabaaldeg nooc waaliya. Hadda wuxuu ka socdaa dressing roomka oo qolka martida ay ku yihiin Atletico Madrid, siday dhulka u garaacayeen, u boodboodayaan ma malay karto. Waxaa u malaysaaba caawa inay horyaalka qaadeen. Waa natiijo horyaalka go'aamin doonta mustaqbalka, waa weliba natiijo aad u weyn. Marka dressing ilaan Simeone wuxuu usii ordaya qolka labiska inuu ku baashaala raba. Ninka nin weyn wuxuu isdhahay banaanka u boodboodinaya, laakiin gudaha wax ka socdo hadda anaa yaa muuqaalka dhaladan uga jeedaaye. Anyhow, ciyaartan usoo laabana, Barcelona markay fursado badan cuneen, kooxda waxaa kusoo celishay Atletico Madrid ninkii ahaa Rodrigo de Paul, kubad banaanka usoo baxdo cag biyaata ku qabtay, gees ka dhigo, uusan qaban karin goolhaye Inaki Pena. De Paul waxaa leeyahay hadda afarta kun ugu dambeysay, shanta kun ugu dambeysay, afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa la leeyahay 50 kulan oo ka badan uu ciyaarane tire intaan le iyo ka yar horyaalka uu dabcan goolal intaan le shabaqa gaarsiiyey. Marka baryahan goolasha waa u furmeen sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana daawada Barcelona haafka hore goolka shabaqa gaarsiiyan, shabakada Opta Jos waxay dhaheen waa kooxda xilli ciyaareedkan top 5 league ugu goolasha badan haafka hore, 23 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Goolkiina faanta ku cabaale, sababtoo second halfka dambe comeback lagu sameeyey. Ar Norwegianka Sorloth caawa meeshuu kasoo baxay kubad counter attack Barcelona waxay isdhahan 6 daqiiqo ka gaarsiiye Raphinha miyaa iyo wadi Dani Olmo, qofka kubadda soo qald waa soo gadoontay, dhex ka dhiibaa la sameeyey. Rodrigo de Paul celshe markuu arkay Molina oo inta mare saanna ugu dhigay. Molina waa qaatay kubad, wuxuu soo dhigay wejiga horta goosheeda ah, offside aanan ahayn, Cubarsi waxba ka qaban karin. Saanta loo soo dhigay cagta biyaatada ku qabtay ninkan Norwegianka, shabaqa laga soo dhex qaaday. Lacagta lagu soo gataba waa soo celshay ninkan. Waxa looga keenay Villarreal waxay ahaydba inuu shaqadan qabsado. Alvarez iyo Griezmann caawa haddii gool laga waayo, Sorloth goolkiis ku tuurtay oo dabcan Simeone maalin dheedu dhahay saddexdan ciyaartooy ma wada ciyaarsiin karo, wuu kala reebtay hubkiis. Markuu kala reebtana caawa faa'iidadan uu ku helay. Marka Atletico Madrid hambalyo, 41 dhibcood ay leeyihiin, Barcelona 38 dhibcood, waa la iska reebay. 2024 hogaamiyaasha La Liga Spain iswarsi ma ahan, Atletico Madrid ku dhamaysteen ayagoo horyaalka hogaaminayaan. Sanadka cusub markii laisku soo laabtay Atletico ciddii ka qaadi karta horyaalka waa arki doonaa, laakiin hadda Real Madridna afar dhibcood ay ka sareeyaan, Barcelona saddex dhibcood ay ka sareeyaan. Weliba Barca kulna Atletico Madrid baaq usii ah Real, marka ayagan laba kulan ay gacanta ku haystaan, labadiin kun waqtiga ciyaar doontiin gooni waa, laakiin hadda horyaalkan Atletico Madrid ku mushaaxayso. Waxaa kaloo arkaya xogta lasoo daabacayay Bilowgii November Barcelona 10 dhibcood Atletico Madrid ka sareysa. Qof ku fikiraya male Atletica Barcelona soo qabanaysa. Waa bilowgii November. Haddana dhamaadka December Barcelona iyagaa saddex dhibcood laga sareeyaa. Kooxdii shaqaysato saana dabcan u dambeyso, ugu dambeyntii waxqabadkana la imaanaysa. 12 kulan oo isku xigta ayay Simeone kooxiisa badiyeen, oo toddoba kulan ka mid inay horyaalka tahaan jecleh. Dhinaca kale, Barcelona toddobada kulan ugu dambeysa horyaalka Spain ay ciyaareen waxay qaateen qadar 13 dhibcood oo keliya qaateen. Waa meel 21 dhibcood laga rabay. Almost waxay marka dhumiyeen toddoba, adi waaba sideed dhibcood ka badan lumiyaan, kala bari ku dhawaad inay khasaariyaan. Marka koox noocaas oo kale ah horyaal maba qaadi kartaba. Aawe sagaalka dhibcood oo horyaalka lagu hogaaminaya? Aawe El Clasico-dii afarta lagu dhiftay? Aawe waabsiga nagula dila? Aawe Flick iyo kooxdiisa haafka hore 4-3 ka kacan? Aawe offsidekii ummadda lagu qaldayo? Waxaa dhan eber noqdeen, meel cidlaa lagu soo dhacay. Warwareegato hadda iyo sheeko iyo soo bilaab ficina kaaraysiin. Atletico Madrid waa sharaacdeen, Realna waa idin dhaafayaan. Real 2,000 le gacanta ku haystaan, saddexaadiina baska gadaalaatiin. Flick waxa waa hadda iyo kow iyo jahwareera ku bilaaban doona. Marka Atletico Madrid hambalyo, wad weyn guusha macaana macaana. Atletic se ugu macaantahay waa niman weligood la iska haysan jiray, 18 sano la garaacaya. Awey markay aadan garoonka Barcelona kusoo badin waayeenba, barbardhac kaliya soo helayaan. Waa cid kasta iska dilaysa, laakiin caawa waa isxureeyeen, gumeysiga waa ka baxeen, xorriyadooda diba u heleen Simeone iyo kooxiisa. Hambalyan leenahay. Premier League markii aan fiirino, Arsenal waxay qabteen Crystal Palace, 5 gool iyo 1 ay ku dhufteen. War nimanku waa imaa saddex dhibcood kale hogaanka linkaa, just 3 point bisa Arsenal. Come on yaa, kaftanka naga daaya, bandhigiina joogtay horyaalka ma idinma jiro. Chelsea waxay horyaalka anaga rabno. Liverpool waa ka dafi kartiin saddex dhibcood kaliya. Waxaa isdhahay sideed dhibcood meelahaas laga saray, ilaa meel maba leedin jirin, ma just hadda 3 point kaliya laga saray ka warramee. War waa imaadeen ciyaartan. Haddana Crystal Palace waa la kala dafay. Arsenal record ay sameeyeen, waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay horyaalka heerka kuwaad Ingiriiska, Premier League era aan dhahno, oo calendar year Janaayo ilaa December shan ciyaar miya mise lix ciyaar oo kala duwan calaa ciyaar shan gool iyo ka badan away kusoo dhalisa lama arkin. Arsenal keliya sameysay. Crystal Palace waxaa u kala baxay Gabriel Jesus oo dabcan goolasha u furmaan marka saddexley ku tuurtay. Arteta wuxuu dhahay kulanka xigana kusoo bilaaba si kalsoonidiisa usii joogtay. Tiyana dhacday markii lagu soo bilaabane laba gool ku tuurtay Gabriel bilowga hore ciyaartaba. Inkastoo Arsenal isla markiiba uu ka barbaray Ismail Sarr, Gabriel labiyo hal ka dhigay gool kale. Xataa Havertz, Gabriel Jesus iskale qoriga goosh ku dhuftay ka faa'iideystay, Havertz dhashay. Second half ka dambe ninkii Declan Rice gool ku tuurtay. Sidoo kale dabcan Gabriel Martinelli, maanta waxaan dhahay wargeysada, Martinelli adduunka wuxuu ugu jeceliyay Crystal Palace in la ciyaarsii waayo. Shan gool oo ka dhashay, waa kooxda ugu jeceliyay. Goolkiisa kale ku tuurtay, lix gool oo sii maraa. Declan Rice waxaa leeyahay wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal oo gool dhasho, goolna caawiya, bedel kusoo galo tan iyo 2018 mar ee Arsenal Fulham ay u baxeen. Haddii xogta hadda maxaa Sunderland ay u baxeen, I think inay Fulham taan jeclahay. Oo waxaa leeyahay Pierre Emerick Aubameyang iyo sidoo kale yuu ahaa nin kaleeto Aubameyang, ciyaaryahan kale Ramsey, Aubameyang waxay sameeyeen ciyaartaas intay bedel kusoo galeen ayay Fulham nin kastaba goolna wuu ka dhaliyay, goolna wuu ku caawiyey. Marka Arteta kooxdiisu waa soo laabteen, waa imaadeen. Maxaa idin taalaada cil waxaa iga, laakiin Bukayo Saka idinka dhaawacmo. Shit, xilligan loo baahnayo Saka dhaawacmo, dhaawac xuna gaaray, xataa beri waxbuu ku tubaa, lugta waa u duubneed. Dhaawacaas waxaa waa dhaawac halis badan. Arteta xitaa wuxuu aad aan uga cabsanaa uu dhahay Saka. Beryahan waa ka warqabnaa ciyaaryahankii ciyaartooyda daala ka batay, murqahooda, lafahooda waa daalan yihiin. Haddii jug yar gaarto waxaa waa dhowr bila loo jaraa. Marka hadda Saka aad aan uga cabsanaa wuli Arteta, waa ina tahay sababta nin bere ku socda daa aragno xaalka ashmaha inuu Saka waxaa laga yaabaa markay ugu yartaa bil maqnaado ama 2 bil hunawa siya oo kolley, laakiin hogaamiyihii Arsenal ugu muhiimsanaa ayaa ka dhaawacmay kulankan. 250 kulan u ahaa kulankiisii 250 Arsenal u ciyaaro. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar Ingiriisi Arsenal kulamo dabcan 250 kulan ciyaaro da'dan ageka uu jira 23, 24 maybe waxa uu jiraba, ninka ugu da'da yar wuxuu noqday dabcan kulamo intaas lee gaaro Ingiriis. Marka Gunners-ka waa baashaasheen, hambalya idinkana shantiina ka kacdeen. Waxaa waaye haddii Man City aa dhehaysid maxaa ma ka hadashid oo City muuqaalka mid ka horeyaan ku jafna ma u laabanayna. Aston Villa ka badiyeen, 2-1 looga badiyey. Pep Guardiola waa soo laabanana u dhahay, idinkii waqtigaa soo laabatiin idin sugana, laakiin baabkaas horaan kaga sheekaysanay. Premier League sidoo kale Newcastle afar gool miya ay ku badiyaan, Ipswich may aadeen. Alexander Isak saddex ley ku tuurtay. War ninkan Arsenal ma soo qaadatiin? Haddaan ninkan soo qaadatina horyaalka halkaasa kala bixaysa, anaa idin damaana qaadaa. This one la keensada striker banaankiis ku dhacay, inkastoo Eddie Howe uu dhahay ciyaaryahankeena ma naga baxo, mana fasaxeeno xilli ciyaareedka meel dhex mareen, waxaan rajayn inaan ceshano. Alan Shearer kor la tartama ninka ragga Newcastle soo mareen oo sanadlaha ugu goolasha badan ka mid yahay, 25 gool miya meelahaas, 27 gool hadda sii maraa. Kulankaana saddex leey ku tuurtay Ipswich ay ka badiyeen. Marka adi waa la baashaalay, laakiin muhiimadda waxay tahay muuqaalkan Atletico Madrid iyo jugta ee Barcelona u geysteen xanuun badneeda, Arsenal shanta ay ka kaceen. Marka muuqaalkan intaas saaxiib yaal nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.